Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta kula kulmay dalka Jarmalka, magaalada Bonn, mas-uul sare oo ka tirsanaa ciyaartooydii qaranka Soomaaliya. Dad badan baa isweydiinaya Ibraahim Shaash. Ibraahim marna wuxuu ahaa nin gacan weyn ka geystay dhallinyaradii ku dhaqnayd magaalada Muqdisho, degmada Boondheere iyo Shibis iyo Manabolio, wuxuuna ahaa barbaariyaashii isboortiga Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed weligeed iyo allaheed waa ogeyd kaalintii uu ka qaatay dhinaca isboortiga. Marka ugu horreysa waa ku salaame, abaaba.
Asalaamu calaykum, boqorka
Alle yacizak, abtigeyga marna adeerkeyga. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow maanta boqorka bartamaha oo kugu yimid Bonn.
We are welcome baan ku leeyahay, welcome baan ku leeyahay.
Ibraahim, dadka maanta jiraan xasuusay u baahan yihiin.
Sax waay.
Haddii hadda lagu arko waxaa lagu leeyahay fundiga intuu ka yimid, maba la ogaba waxaa ahayd iyo ya. Marka waxaan rabaa horta dadka inaan tusaaleeyo cayaartooydii qarankii ugu horreysay ee aad u cayaarto Soomaaliya tay ahayd.
Ciyaartii ugu horreysay oo international ama
International ah oo Soomaaliya international ah.
International waxaan ku dheelay magaalada mataqaanaa Tanzania, meel la yidhahdo Zanzibar.
Zanzibar, aye, sanad ka ahayd?
Waa kun iyo mataqaana 974-tii.
Waa markii aan ku biirnay Jaamacadda Carabta ee dowladduna madaxweynihii Siyaad Barrena uu noqday guddoomiyaha Ururka Midowga Africa, OAU.
Markii jaamacadda Maasha Allah.
Haye.
Marka runtii aadaan ugu faraxsanaa waagaa markaan ku biiray qaranka. Maxaa yeelay aniga oo fresh ah waxaan ka yimid mataqaana ciyaaraha gobolada. Anoo Kismaayo usoo dheelay marka 1973 waa marka.
Waa gartay.
1973 kadib waxaa isla markiiba mataqaana gacanta ugu qabtay naadiga Horseed.
Waa gartay.
Marka naadiga Horseed diyaar way barbaariyey calaa ayi xaal. Isla markaasna qaranka ayaan ku biiray marka.
Allah yacizak.
1974 Bilowgeedii.
Waa gartay. Wadamadii aad u booqasho tagtay intii dowladdii qaranka ay jirtay, wadamadee ka mid ahaa?
Waa badan yihiin. Marka, laakiin dee markii aan ka hadlo wadamada, waxaa mataqaanaa waxaa kamid ah Uganda, Tanzania, Zambia, Burundi, Kuwait iyo Masar, Sacuudi Arabia, Morocco, Yemen, marka iyo kuwo kaloo badan.
Bad Weeyaan, bad.
Oo bad.
Cayaartooydii saaxiibada ay ahaydeen.
Saddex saddex aan
Cayaartooydii qaranka ee aad saaxiibada ahaydeen yaa ka xasuustaa?
Jimcaale Maxamed Xayo.
Allah yacizak, Allah u raxmado.
Iyo Cabdullaahi Cabdi, labada waa dhinteen. Waxaan ahayn dad saaxiiba ah dhanka mataqaana cayaaraha markii laga saaro. Marka cayaartooy kalena waa jirto oo naadiga aan mataqaana ka wada tirsaneen. Marka waa badnaayeen. Marka sidaas mataqaana Xasan Afiif oo kale kamid ah. Alxamdulilah, mataqaana waqti fiican aan soo qaadanay.
Marka hadda magaalada Bonn aad joogto wax isboortiga ka abaabusho ma jiraa?
Sanadkii hal mar, markii hore laba mar baan qaban jiray tartan cayaareed oo dhalinyarada Soomaalida ah. Marka, waan wadi waayey, keligii ku noqdo hawsha. Marka hadda hal mar keliya ayaa qabtaa ciyaarahaas maaragta.
Okay, caawa marka munaasabadan aan kusoo aaday maxaa u sababaha?
Munaasabadan waxaan mataqaanaa u sababaa mataqaanaa wasiiradda mataqaanaa Khadiijo Diiriye oo
wasiirada dhalinyarada isboortiga.
Mataqaanaa wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada isboortiga mas-uulka ah, anigana mataqaanaa aan ka tirsanahay. Waa mataqaanaa symbol Soomaalida, mataqaanaa madaxdeeda kamid ah. Marka sidaa darteed waxaynu mudan tahay in la soo dhaweeyo halkan. Dhaweynshaha keliya halkan maahan, annaga waxaan ugu tagnay Hollandaan ugu tagnay. Waa kasoo ambabixinay, marka waa soo galbinay, waa soo galbinay.
Waa soo galbiseen.
Waa soo galbinay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa ayadana inay mataqaanaa ku filnaato soo dhaweyntan, way xiisaynaysaa.
Maadaama aa odaygii waxgarada aad tahay, waaye araga.
Wayna istaagaysaa, wayna istaagaysaa.
Maadaama waaye arag aad tahay, muddo dheerna aad degneed Jarmalka, magaalada Bonn dadka ku dhaqan waa dad ceenkee ah?
Waa Soomaali wey. Soomaalida nooc walba way leedahay maaragta, laakiin meelaha qaarkood oo aan lagu kala harin waxaa kamid ah aroosyada iyo tacsiyada iyo qabanqaabada si midaan oo kale maaragta.
Sanadka cusub awgiis yaa halkan uga hambalyaynaysaa?
Waxaan ugu hambaleynayaa mataqaanaa reerkayga iyo carruurtayda marka hore. Waxaan kaloo ugu hambaleynayaa Soomaalida oo dhan.
Bahda isboortiga.
Baadi isboortiga iyo mataqaanaa inuu sanad kheyr qaba inuu Ilahay nooga dhigo, dalkana Ilaahay inuu noo hagaajiyo.
Ibraahim Shaash, waxaan kaaga mahadnaqayaa waraysiga macaan aad bixisay. Ilaahay caafimaadka ku siiyo.
Aamiin yaa Rabbi.